بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أخواتي جميعا، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Halkan waa xalqadii saddexaad oo mowduuceena uu ahaa majaalis shahr Ramadaan almubaarak. Xalqadii saddexaad weeyaan, walaalayaal. Marka cinwaankeedan waxay tahay xalqadan fadaa'il shahr Ramadaan, inaan ka hadalno fadaa'isha ay leedahay bisha Ramadaan iyo khasaa'ista ay leedahay bisha Ramadaan iyo mumayizaadka ay leedahay bisha Ramadaan inaan ka hadalno xalqadan. Sidaas ayaan maaragtay aan u sameyno, walaalayaal. Ikhwaanii wa akhwaatii jamiican, fadaa'il Ramadaan waxaa ka mid ah in maaragtay markii Ramadaanka la gaaro in la xiraayo naarta albaabaheeda oona la furaayo jannada albaabaheeda oo sideedka ah nabigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Shayaadiintin in la xirxiraayo ee maradatul jinnin la xirxiraayo uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Xadiiska ka sugnaada nabigeena calayhi salaatu wassalaam oo werina Abaa Hurayra wuxuu leeyahay radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ida kaana awalu leyla min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab wafutixat abwaabu aljanna falam yuqlaq minha baab, wayunaadii munaadin kula leyla: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kula leyla. Xadiiskan waxaa soo saaray alimaam Annisaa'i raximahu llahu tacaala. Xadiiskan waa saxiix weeyaan. Wuxuu leey nabi calayhi salaatu wassalaam: idaa kaana awalu leyla min shahri Ramadaan, haddii la gaaro habeenka ugu hore bisha Ramadaan, haddii la gaaro, sufidat ashayaatiin, shayaadiinta waxaa la xirxiraa weeyaan, waa la katiina inta lagu dhufto ayaa la xirxiraya. Wa maradat ljinni, jinniga kuwa ugu madax adagna oo maaragtay ru'asada u ah oo maaragtay caniid ah oo maaragtay mala-ooda ahna, kuwa ugu adag oo ugu madax adagna waa la xirxiraa weeyaan. Wa gulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabaheedna waa la xirxiraa, walciyaadu billaah. Markaas kadib nabi sal sl wuxuu yidhi: falam yuftax minha baab, hal albaab ama hal irid oo ka mid ah naarta lama furaayo. Wa futixat abwaabu aljanna, waxaa la furayaa jannada albaabaheeda oo sideedka ah. Falam yuqlaq minha baab, hal albaab oo ka mid ah ama hal irid ka mid ah abwaab aljanna lama xiraayo weeyaan. Markaasa wa yunaadi munaadin, waxaa dhawaaqaya oo yeeraya oo naadinaya mid naadinayo o dhawaaqaayo kulla leyla, habeen kasta. Muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war midka khayrka rabow khayrka u imaw, soo qaabil oo soo raadi oo fadhiga ka kac, oo waxa ugu horeeya bisha Ramadaan soon, oo ka horeeya salaadii ku dadaal, wakhtigeeda ku tuko, oo Ilaahay ka cabso, oo daacaadka Ilaahay subxaanahu watacala la imaaw, towbada Ilaahay usoo toobakeen, Ilaahay usoo laabo. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, war midka khayrka doonaayo. Khayrka marka waa anwaac fara badan uu leeyahay, anwaac wa ashkaal wa alwaan kathiira ayuu leeyahay khayrka weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, waa midkan khayrka doonayo soo qaabil. Sababtu waxay tahay waqtigiisa la joogaa, munaasabada la joogaa, waa xilligii maaragtay khayrka laga faa'iidaysana ayaa la joogaa weeyaan. Haddana wuxuu leeyahay: wayaa baaqiya shar, waa midka sharka dalbayo raadinayo, aqsir, ka gaabso weeyaan, oo sharta ka fogow, oo sharta ka fog, oo sharta iska ilaali, macaasida iyo macaasiyada iyo dunuubta iyo sayi-aadka iyo xumaanta iyo wax alla wixii Ilaahay kaa fogeynaayo, wixii naarta ku gelinayo, wixii jannada maaragtay kaa fogeynayo ka fogaa, saasuu leeyahay weeyaan. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Xadiiskaas oo sii socda wuxuu leeyahay nabi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu ka xoreeyo naarta, wadalika kulla leyla, habeen kasta oo Ramadaanka ka mid ah Ilaahay dadka ay wuxuu ka xoreeyaa naarta weeyaan. Dadkee waa dadka Ilaahay ka xoreynayo? Waa dadkii uu taagan bisha Ramadaan soomaya maalintii, habeenkiina ay taagan yihiin.
Qur-aankay akhrinayaan, istikfaarta badanayaan, qiraa'ada Qur-aanka akhrinayaan, sadaqada baxsanayaan, birir waalidayna sameynayaan, oo dadkii xiriirinayaan, oo ixsaanuljaar ay sameynayaan, oo maaragtay zakadii iyo sadaqadii lagu lahaa baxsanayaan, oo samafal fiican sameynayaan, oo qiyaamuleyl ay tukanayaan, oo tahajudka ay tukanayaan, Ilaahay usoo tooba keenaya, dadkaas ayaa ma aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ka xoreynaya weyaan. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka xoreynaya. Sidaas oo kale Nebi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abaa Hureyra warina wuxuu leey Nabi alayhi salatu wasalaam: ataakum shahra Ramadaan shahru mubaarak farada Allahu calaykum siyaamahu tuftaxu fiihi abwaabu aljanna وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين وفيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم. Wuxuu leey Nabi calayhi salaatu wasalaam: war bisha Ramadaan baa idin timaaday oo marti idin ah oo dayf idin ah. Waxaa la doonayaa inaad soo dhaweysaan oo kusoo dhaweysaan gacmo furfuran iyo daaca iyo khayr iyo wanaag iyo Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirta Ilahay in la qaato weyaan. Markaasaa wuxuu nabi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la xirxiri doonaa ma aragtay shayaadiinta, sidaas oo kale jannada albaabaheeda waa la furaa weeyaan, naarta albaabaheeda waa la xirayaa. Wa fiihi laylatun khayru min alfi shahr, habeenkaas waxaa ku jiro bisha Ramadaan hal habeen, habeenkaasoo ka khayr badan min alfi shahr, 1000 bilood ay ka khayr badantaha weyaan, 1000 bilood ee. Markaas wuxuu nabi man xurima khayraha, qofkii laga xarimo khayrka habeenka laga xarimo sooma, faqad xurima, ninkaas waa nin la xarimo weyaan, khayr dhan laga xarimay. Sababtu waxay tahay adoo bisha Ramadaan soo gaartay oo caafimaad qabtid oo Ilaahay subxaana caafimaad ku siiyey, haddana gurigaad aada joogtid, aad ka faa'iidaysanin bisha Ramadaan iyo ajarkeeda iyo xasanaadka iyo faa'iidada aad ka faa'iidaysanin, oo habeenka leylatu qadrna aad ka faa'iidaysanin, qofkaas waa qof maxruum ah oo kheyrka laga xarimo weeyaan. Xadiiskan Imaam Nisaa ayaa soo saaray, waana saxiixi weeyaan. Sidaas oo kale fadaa'il Ramadaan waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in maaragtay dakhala shahr Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam wasulsilat ashayaatiin, shayaaiin la xiraayo ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay in albaabaha jannada la furo oo albaabaha naartan la xiro oo shayaadiinta la xiraayo. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo deliska maaragtay kalaamkii Alqaadi Ciyaad oo tafsiiraha xadiiska, wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah uu leeyahay in ay daahirka axaadiista noo sheegtay in sidaas loola jeedo iyo xaqiiqada inay saas ay tahay oo jannadii maaragtay la furay albaabaheeda oo naarta albaabaheeda la xiraa, shayaadiintiina la xirxiraa weyaan. Sababtun ay tahay lidukhuuli shahr, maadaama bisha Ramadaan ay soo gashay, iyo wa tacdiim lixurmatihi. Waxaa marka sababta loo xirxirayo maxay tahay? Shayaadiinta loo xirxiraayo oo naarta albaabee loo xiraayo oo jannada albaabee la furayo, sababtu maxay tahay? Bisha Ramadaan baa soo gashay, xurmadeeda iyo weynigeeda la weynina weyaan. Sidaas oo kale marka sidaas oo kale dadkii maaragtay marka shayaadiinta waxaa loo xirxirayaa dadkii maaragtay mu'miniinta inaysay dhimin oo inay tashwiishinin, in maaragtay duufsanin, in waddadii ay ka leexinin, oo sidaas ayaa loo xirxiraa weyaan. Marka in daahirka loola jeedana waa suurtagal, in majaas loola jeedo oo si Alqaadi Ciyaad uu yiri oo kale, yani loola jeedo maaragtay kathratu thawaab waalcafu in loola jeedana waa suurtagal weyaan. Marka labadood waa lagu tafsiiray, labadood waa sax. Haddii loola jeedo maaragtay Ilaahay inuu maarata dadka cafinayo oo thawaab badan Ilahay subxaanahu inuu siinayo oo ajar badan qofkii inuu helayo, iyo in loola jeedo daahirkeeda xaqiiqada in loola jeedo, labadoodba waa lagu tafsiiray, Alqaadi Ciyaad uu ku tafsiiray weyaan. Waxaa ka mid ah min fadaa'ili shahri Ramadaan wa khasaa'isihi wa mumayizaatihi, waxaa ka mid ah yukafaru dunuub, bisha Ramadaan in lagu dhaafo dunuubta in lagu dhaafo weyaan. Waxaana daliil u ah xadiiska Abaa Hureyra wariya oo Imaam Muslim soo saaray. Wuxuu leeyahay Nebi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaan ilaa Ramadaan mukafaraatu maa baynahuna ida ijtuniba alkabaa'ir. Yacni markii salaada ilaa shanta salaadood ilaa jumcada jumcada kale laga gaaro, Ramadaan Ramadaanka laga gaaro, waa lagu dhaafaa inta u dhexayso qofka hadduu ka fogaado kabaa'irta uu ka fogaado weyaan. Sababto waxay tahay kabaa'irta waa inuu soo tooba keeno, tooba ay lagu dhaafaa, laakiin kabaa'irta wixii ka hooseeya oo la yidhahdo sakaa'ir la yidhaahdo, qofka yani jumca jumcada kale ayaa loogu dhaafi karaa, salaada hadduu tuko salaada kale loo dhaafaa, Ramadaan Ramadaan kale loogu dhaafaa. Laakiin mar hadday kabaa'ir tahay waa in maaragtay Ilaahay usoo laabto oo toobakeen laga helo weyaan. Walidaalika waxyaalaha fadaa'il Ramadaan waxaa ka mid ah, min fadaa'il Ramadaan wa khasaa'isihi wa mumayizaatihi waxaa ka mid ah.
Alcumratu fii Ramadaan thawaabuhaa mudaacaf, yacni cumro aada cumraysatay Ramadaan gudihiisa aada cumraysatay thawaabkeeda in la maaragtay mudaacaf ay tahay, taasna uu noo sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska maaragtay werinayo Ibnu Cabaas radia allahu canhuma oo Imaam Albukhaari soo saaray fii kitaabihi fii saxiixi kusoo saaray. Wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: cumratun fii Ramadaan tacdilu xaja, wa fii riwaayatin tacdilu xajatan maci. Yani nebiga sal slam wuxuu yidhi cumro oo Ramadaanka gudihiis qofka cumrayso waxay u dhigantaa xaj oo aniga la xajiye weeyaan, oo xaj maaragtay aniga la xajiyey oo nabiga calayhi salatu wasalaam la xajiyey ayaa u dhigantaa. Marka waxaad garanaysaa cidii cumraysato oo Ilaahay u fududeeyo oo beledka ama waddanka gudihiisa ama banaankiisa ka imaanaya in Ilaahay subxaanahu watacala thawaabkaas oo cadiimka ah oo weyn oo thawaab jaziil ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu siinayo weeyaan. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan fadaaisheeda iyo khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey weeyaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bisha Ramadaan buu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Bisha Ramadaan buu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey weeyaan. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin, ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kula amrin xakiim. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan weeyaan. Walidaalika alimaam maaragtay wuxuu leeyahay, alimaam Ibn Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay: anzala allahu alqur'aana jumlatan waaxidata min allawxi almaxfuud ila beyti alcizati min alsamaai addunya, ثuma nazla mufasalan bixasbi alwaqaa'ici fi 23 sana cala rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. ثuma qaala tacaala mucadiman lishani leylati alqadr alati ikhtasaha biinzaali alqur'aani alcadiim fiiha: wama adraaka ma leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanku wuxuu soo dejiyey hal mar ayuu soo dejiyey. Jumla waxaa layidhaha hal mar buu Ilaahay uu soo dejiyey, uu ka soo dejiyey min allawxi almaxfuud, lawx almaxfuud Ilahay uu ka soo dejiyey ilaa beyt alciza, beyt alciza oo ku yaala fi samaai dunya oo min asamaai dunya ku yaala ayuu Ilaahay subxaanahu soo dejiyey. Uma nazala mufasala, markaas asagoo kala dhigan oo aaya iyo aaya iyo suura ayuu wuxuu ugu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam bixasabi alwaqaaci. Waqaacida marka ay joogto, mar waxaa jooga masalan qaswat Uxud, mar waxaa joogta qaswatu Badar, mar qaswat Alaxzaab, mar maaragtay qisa, mar maaragtay axkaam, mar masalan taxriimu alkhamr, masalan mar maaragtay alwujuub cala asalaa, mar azakaa, mar alramadaan, yacni marba marka xaadisada ama dhacdada ay jirto markaas buu Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka usoo dejinaa weyaan. Fi 23 sana, 23 sana oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka soo dejinaaye. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay maaragtay, uma qaala tacaala, wuxuu Ilaahay leeyahay asagoo weyneynaya Qur-aanka Leylatu Qadri weynana, Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Maxaa ku ogeysiiyey maa leylatu lqadr waxay tahay? Leylatu lqadr habeenka sharafta badan. Alqadr waxaa habeenka sharafta badan. Qadar waxaa loo yiray yacni malaa'igta ay isciriirinaysaa weyaan, malaa'igta isciriirinaysaa likatratiha, waa badan maarata intay farabadato oo kasoo degaysa samada oo habeenka ay soo degayso ayaa Leylatulqadr. Waxaa kale Leylatulqadr loo yiri maarata alqadr macnaa asharaf, sharafka ay leedahay iyo weyniga ay leedahay waa loo yiri weyaan. Waxaa kale loo yiri maaragtay habeenkaas ay wax kasta la jaangooyaa, habeenkaas wax ka fiiha yufraqu kulla amrin xakiim, habeenkaas wax kasta la qoraa, wixii dhamman lahaa, wixii caafimaad la siin lahaa, wixii maaragtay noolaan lahaa, wixii maaragtay oo cumrigiis intuu ku egyahay. Sidaas oo kale qofku wuxuu heli lahaa xoolaha haddii qofka Ilaahay siinaayo, haddii Ilaahay awlaad uu siinaayo, haddii Ilaahay caafimaad uu siinaayo, haddii Ilaahay cumrigiisa dheereynayo, wax walbaba habeenkaas ayaa la qoraa weyaan. Walidaalika culamada markay jamcinayaan waxay leeyihiin habeenkaas waxaa lagu wareejiyaa waraaqaha malaa'igta lagu wareejiya. Marka hore way qoran tahay, Ilaahay wax kasta uu qoray oo qofka calooshiisa ku jira la qoray, laakiin habeenkaas waxaa lagu wareejiyaa malaa'igta. Malaa'igta waxaa lagu wareejiyaa malafka sanadkii oo dhan ah habeenka lagu wareejiya weyaan. Sanadka soo socda wixii dhiman lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii caafimaad la siin lahaa, dadkii maaragtay Ilaahay xoola siin lahaa, dadkii Ilaahay awlaad siin lahaa, wax walba umuurta oo xaajada oo dhan adduunka ku xisaabsan ay malafkooda kaamil ah ayaa malaa'igta lagu wareejiya. Markaasaa sanadkaa wixii dhiman lahaa dhan gacantay ku hayaan weyaan, wixii noolaan lahaa gacantay ku hayaan, wixii wax la siin lahaa gacantay ku hayaan. Marka waa sidaas ayaa lagu jamciya weyaan. Wa ilaa qofka yacni waxaa la qoraa ajashiisa iyo camalkiisa, wa shaqiyun aw saciidun waxaa la qoraa marka calooshiisa hooyadiis ku jira ayaa la qoraa weyaan. Laakiin habeenkaas waxaa lagu wareejiyaa malafka sanadkii ayaa lagu wareejiyaa malaa'igta weyaan. Walidaalika Qofka yani intii Ramadaanka kale laga gaaray Leylat Alqadriga, wax alla wixii dhiman lahaa horey u dhimanaya weyaan. Marka qofkii Ramadaanka soo gaaro weli malafkiisa maaragtay sanadka hore kuma jirin, marka sanadka soo socda ay malafkiisa galaya. Marka Ilaahay subxana watala waxaan rajeynaynaa dadka maaragtay oo khayr iyo wanaag iyo alsacaada fi dunya waalaakhira iyo Ilaahay subxaana jannadiisa iyo naartii dadka ka badbaaya Ilaahay subxaana hanaga dhigo. Ilahayna hanagu kulmiyo jannat alfirdows alaclaa, jannada firdows alaclaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay. Ilahay hanaga dhigo dadka Ilahay subxana kulma. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan marka fadaa'il fara badan bay leedahay, khasaa'is badanna leedahay, mumaysaad fara badan. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Waa hal bil weeyaan, hal bil weeyaan, hashaa bil oo aad u yar, ayaama macduudaat, waa maalmo kooban. Ilaahay wuxuu ku magacaabay maalmo kooban, ayaama macduudaat, waa maalmo kooban weeyaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala fadaaisha waxaa ka mid ah qofka salaad taraawiix inuu tukado oo habeenkii uu istaago oo qiyaam leyl inuu istaago oo habeenkii salaad inuu tukado, ama gurigiisa ha ku tukado ama masaajid ha ku tukado, laakiin salaada inuu baday weeyaan. Sidaas oo kale Nabi sal ly slam wuxuu noo sheegay: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadam min danbih. Qofkii istaago bisha Ramadaan asigoo rumaysan, rumaynta maxaa loola jeedaa? Tasdiiqan biannahu xaq, muctaqidan fadlahu, yani fadiilatahu, waxtisaaban yuriidu biha Allah waxda. Yani maaragtay iimaan waxaa loola jeedaa asigoo rumaysan oo yaqiinsan oo rumaynayo shaygan inuu xaq yahay oo ictiqaadsan yahay fadliga uu leeyahay, oona haddina ajarka uu ka raadsanayo Ilaahay subxaana wataala xaggiisa. Sababta waxay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahy maaragtay asiyaamu lii waana ajri bi, soomka maaragtay aniga iska leh, maadaama Ilaahay ajarkiisa meel aan ku qorin oo Ilaahay subxaana wataala ajarkiisa aanan sheegin, uu yidhi maaragtay asiyaamu lii wa ana ajzi bi, soomka anaa iska leh, anaan abaalmarina. Marka abaalmarinta Ilaahay subxaana watacaala iyo thawaabkiisa iyo xasanaadkiisa iyo ajarkiisa iyo awaalka Ilaahay subxaana aad u fara badan weeyaan, aad u fara badan. Walidaalika Nabi sal slam wuxuu noo sheegay qofkii Ramadaan istaago isagoo Ilaahay rumaysan oo ajarka Ilahay xaggiis ka raadsanayo, gufira lahu maa taqadam min dambi, waxaa loo dhaafayaa wax alla wixii dembiisa soo hormaro dhan Ilaahay subxaana watacala uu dhaafa. Xadiiskan waa muttafaqun caleyh, Abaa Hureyra maaragtay waa wariyey, Bukhaari, Imaam Muslim, Imaam Bukhaari labadood maaragtay way soo saareen weyaan. Walidaalika walaalayaal, waxaa la doonayaa, walidaalika Cumar bin Khataab radia Allahu canhu markii khilaafada uu haayey wuxuu marka ku guulaystay in muslimiinta hal imaam uu sameeyo, hal imaam inuu sameeyo oo salaad taraawiix dadka ay tujiyaan, salaada taraawiix dadka ay tujiyaan. Sababtu maxay tahay? Si uu noo sheegay Alimaam Ibn Bataal uu noo sheegay, wuxuu leeyahay calaa nadar alimaam liraciyatihi fi jamci kalimatihim wa salaaxi diinihim, in maarata kelimadooda oo hal laga dhigo, sidaas oo kale diintoodana wanaagooda laga shaqeeyo. Sidaasoo Cumar bin Khataab radi Allahu canhu u sameeye weeyaan. Walidaalika Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waa qofkii jideeyey in salaada taraawiix in masaajidka lagu tukado, weli jamaaca lagu tukado, jamaaca lagu tukado, hal imaam loo sameeyo, hal imaam loo sameeyo, waana sunna weeyaan. Yacni khulafaa raashidiin ayuu ka mid yahay. Nabiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Waxaad qabsataan oo laasimtaan, ilzamu, waxaad laasimtaan oo qabsataan sunnaday iyo wa sunnati alkhulafaa araashidiin. Khulafaa raashidiin waxaa ka mid tahay Abubakar ayaa ugu horeeya, Cumara ku xigo, Cuthmaan, Cali, afartaas. Marka waxay jideeyaan waa sunna weeyaan, waana in la qaato weeyaan, waa in la qaato. Walidaalika Cumar bin Khataab radiallahu canhu waa qofka noo jideeyey salaada taraawiix in lagu tukado jamaaca, lagu tukado masaajidka, hal imaam dadka maaragtay u tujiyo weyaan. Walaalayaal, waxaa ka mid ah fadaaisha Ramadaan iyo khasaa'isteeda iyo maysaadkeeda, waxaa ka mid ah yacni Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ictikaafi jiray, ictikaaf inuu ictikaafi jiray. Nabiga sal ly slam, xadiiska Caaisha warinays, waxay leedahay oo Nabiga sal ly slam zawjadiisa ana nabiya sala Allahu alay wasalam kana yactakifu cala alcashri alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, uma ictakafa azwaajahu min bacdihi, muttafaqun caleyh. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, Caaisha waxay leedahay, Nabiga calayhi salatu slam wuxuu ahaa mid ictikaafo tobanka dambe, tobanka maaragtay dambe oo ka mid ah min Ramadaan, ilaa Ilaahay xataa tawafaahu Allah, Ilaahay subxana wa ilaa uu ka obsado. Kadib waxaa ictikaafay xaasaskiisa ayay ictikaafeen weeyaan. Marka qofka muslimka ah waxaa la doonaya bisha Ramadaan maadaama gaartay, yacni sunnat lictikaaf waa sunna mu'akada weeyaan. Nabigna calayhi salaatu salaam jideeyey oo saxaabadiisna maaragtay sameeyeen, bal aswaajka Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ay sameeyeen weeyaan. Marka qofka waxaa la doonaya xataa sunnadaas in wax ka waafaqo. Haddaad aad maaragtay ictikaafi karin bisha dhammaan, waxaad isku daydaa inaad ictikaafto tobanka dambe oo bisha Ramadaana. Weliba waxaa isku daydaa inaad timaado Xarameynka Aada ku ictikaafto, ajarkeeduna waa fara badan yaha weyaan, lamana soo koogi. Qofkii Ilaahay u fududeyn karo oo imaan karo inuu xarameynka yimaado oo cumra fii Ramadaan uu helo oo u dhiganto Nebi sal alay slam xaj aad la xajisa oo kale, haddana aad ku ictikaafto ixda alxarameyn, labada xaram mid ka mid ah inaad ku ictikaafto, wax ka ajar fara badan ka badan hab yaraatee ma laha weyaan. Laakiin masaajidaha kale oo jaamici ah oo khudbada lagu oogo oo lagu tukado salaadaha oo khudbadan lagu tukado, waad ku ictikaafi kartaa meel kasta aad joogto weyaan, meel kasta aad joogto. Wuxuu ku leeyahay Alimaam Asancaani, wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala: fiihi daliilun cala ana alictikaafa sunnatun waadaba calayha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa aswaajahu min bacdih. Waxaa markaa meesha laga fahmaya ku leeyahay ictikaafka inuu yahay sunna weli mu'akad ah oo nabiga xifdiyey oo ilaaliyey oo daa'imay, aswaajkiisna aswaajkiina ridwaanullahi calayhina, Ilaaha ka raal ahda, ayagana maaragtay nabiga calayhi salatu wasalaam sunnadiisa ay waafaqeena ay ku raaceen weeyaan. Walidalika qaala Abu Daawuud, wuxuu leeyahay can Axmed, wuxuu leeyahay: laa aclamu axada min alculamaai khilaafan ana alictikaafa masnuun. Wuxuu ku leeyahay alimaam Abu Daawuud oo saaxiba sunan ah, wuxuu ku leeyahay Imaam Axmed kabir, wuxuu leeyahay: laa aclamu axadan, qof ma oyuu ku leeyahay oo culammada ka mid ah oo khilaafay ictikaafka inuu sunna yahay, yacni cid isku khilaafto hab yaraate ma laha, laa min alawaliin walaa min maaragtay oo ah maaragtay mutaakhiriin, dadka u horey dad dambaba, cid isku maarata isku khilaaftay ictikaafka inuu yahay maarata sunna hab yaraate ma laha wey. Nabiga alayh salatu slam waa ictikaafay. Man kaana, nabi sal slam wuxuu yidhi: man kaana ictikaafa maci falyactakif alcashra awaakhir. Yani maaragtay nabigu wuxuu yidhi marka hore wuxuu ictikaafay, yani tobanka hore ayuu, tobanka dhexe ayuu ictikaafay, kadib haddana wuxuu ictikaafay maaragtay tobanka dambe. Wuxuu yidhi cidda ila ictikaafi karta ila ictikaafto. Intaas nabiga sal slam wuxuu raadinayey maaragtay leylat alqadr. Walidalika alimaam Ibnu Rajab raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: hada alxadiid yadulu cala ana anabiya sala allahu alay wasalam kana yactakif cashr awsat min shahr Ramadaan liibtigaء leylat alqadr fiih, wa hada siyaaqu yaqtadii ana dalika takarara minhu. Yani waxaa marka nabiga alay slam markuu ictikaafay tobanka dhexe wuxuu raadinayay leylat lqadr, leylat lqadr ayuu raadinayay. Markaas haddana maarata wuxuu ictikaafay nabiga alay slam tobanka dambe. Walidalika inuu qofka leylat lqadr uu raadiyo oo taxari ku sameeyo, oo saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada say ugu dadaali jireen taxaru leylat lqadr, ku dadaala oo raaraadiya oo si fiican u raadiya leylat lqadr weyaan. Leylat lqadr in laga raadiyo nabigu noo sheegay sal ly slam, waxaad ka raadisaan maarata tobanka dambe raadiya, weli waxaad kasii raadisaan maaragtay tirada isdheer oo habeenkii 21aad, habeenkii maarata 23aad, habeenkii maarata 25aad, habeenkii maarata 27aad iyo habeenkii maarata ugu dambeeyo. Marka witr baa la yidhahdaa tirada. Marka waa tiro witr ah, laba tira kala jir, tiro oo shafic ah oo maaragtay kow laba oo maaragtay ah, iyo tiro maaragtay ah witr ah oo loo yaqaano tirada dheer oo maarata aan isku qaybsanayn. Walidaalika marka nabiga alayh salatu slam uu noo sheegay xilligan aan raadinayno maarata leylatulqadri waa habeenkii tobanka dambe ah, weliba tirada isdheer ayaan ka raadinayna weyaan. Marka sidaas alimaam Ibn Rajab sidaas uu leeyahay raximah. Walidalika wuxuu ku leeyahay sidaas oo kale, walaalayaal, yani fadaa'il shahr Ramadaan waxaa ka mid ah iyo khasaa'isteeda waxaa ka mid ah aljuud wa mudaarasat alqur'aan, qofki inuu wax bixiyo oo sadaqaysto oo dadka ixsaan u sameeyo oo samafal sameeyo oo sadaqaad baxsado oo zakada baxsado oo sadaqada caadi baxsado oo maarata waxyaalaha khayr sameeyo oo musaabaqa ila alkhayr uu sameeyo. Waxaasoo dhan waa shahruljuud wa shahru alqur'aan wa shahru almakfira wa shahru alridwaan wa shahru alcitqi min anniiraan. Waa intaasoo dhan waxaa weyaan bisha Ramadaan ayaa kulansatay, bil kale laga hela haba yaraatee mala weyaan. Marka waxaa la doonayaa bisha Ramadaan qofka muslimka ah, gabadha muslimada ah, in ay wax baxsato ee qur-aankana akhriso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugnaaday, xadiis werina Ibnu Cabaas, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan xataa yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falirasuuli lahi sala allahu alay wasalam ajwad bilkhayr min alrixli mursala. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Bukhaari raximah llahu tacala. Wuxuu leey Ibnu Cabaas, nabi sal slam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ugu deeq badan buu ahaa. Bal waxyaalaha ugu deeq badan wuxuu ahaa nabiga Ramadaanka markii la gaaro, haddii wax bixin la yidhaahdo, haddii wax kasta, marka ugu deeq badan wuxuu ahaa waa markuu Jibriil maarata uu la kulmaayo. Habeen kasta wuu la kulmi jiray, fa yudaarisu lqur'aan, qur-aanka ayuu akhrin jiray. Walidaalika qofka qur-aanka in laisla akhriyo oo laisla muraajaceeyo oo qur-aankii lasla xifdiyo, laiska dhegeysto oo laisla kaalmaysto oo dadkii maarata is maaragtay buraarujiyaan oo iskaalmaysa, khayrka laisku kaalmaysado, waxaa weeye maaragtay bisha Ramadaan qur-aanka maaragtay inoo akhriyo weyaan. Walidaalika salafka, asalaf ridwaanullahi calayhim ajmaciin, waxaa ka sugnaaday qaarkooda Waa iska dhaafi jireen waxa la yidhaha tadriis, waxa la yidhaha yani salafku waa taqaanaan Alimaam Nawawi iyo wixii ka horeeyey iyo maaragtay salaf kasoo bilaab taabiciinta, atbaacu taabiciin, ilaa maaragtay culamada, ilaa aimat alarbaca, dhammaanta waxay ahaayeen bisha Ramadaan markii la gaaro waxna ma akrin jirin, bal masaajidka geli jireen, qur-aankaas akrin jireen weyaan. Yani kutubta lama akrin jirin, duruus lama akrin jirin, bal qur-aanka ayaa qof kastoo akrin jira weyaan, qur-aanka ayuu akrin jiray. Walidalika Nabi alayhi salatu slam wuxuu ahaa bisha Ramadaan markii la gaaro habeen kastoo Jibriil waa la kulmi jiray, qur-aanka isla akrin. Marka waxaa mashruuc ah qur-aan akhriska in la badiyo, laanna shahru lqur'aan, shahru aladi unzila fiihi alqur'aan, waa bishii la soo dejiyey qur-aanka la soo dejiyey weyaan. Walidalika Alimaam Rajab wuxuu leeyahay kalaamkiisa haddaan soo qaadan, wuxuu ku leeyahay: wa fiihi tadaacuf wujuudi sala allahu alay wasalam fi shahr Ramadaan bikhusuusin fawaa'idin kathiira, minha sharafu zamani wa mudaacafati ajri camal fiih. Wa fi Tirmidi can Anas marfuucan: afdalu sadaqati sadaqatu Ramadaan. Yani maaragtay Nabiga alayh salatu salaam juudka iyo waxbixinta iyo deeqda wuxuu ugu dadaal sababta maxay tahay? Sharafu zamaan, zamanka sharaf uu leeyahay oo Ramadaan ah, iyo mudaacafatu ajri camal fiih, camalkoo mudaacafa lagu sameynaayo oo ajarkiisa oo badnaanayo. Walidalika Imam Tirmidi xadiis oo marfuuc uu leeyahay: afdalu sadaqa sadaqatu Ramadaan, sadaqada waxa ugu fadla badan bisha Ramadaan sadaqa la baxsado. Walidalika waxaa ka mid Ibn Rajab, alimaam Ibn Rajab wuxuu leeyahay asoo sii wada hadalka, wuxuu leeyahay: wa minha iqaafu alsaa'imiin waalqaa'imiin waaldhaakiriin calaa taacatihim, waa in loo gargaaro oo loo kaalmay, icaana in loo kaalmay dadka sooman oo dadka taagan, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala oo dikriis u taagan, oo maaragtay qofka qof inuu afuriyo, qofki inuu wax sameeyo. Walidalika nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalam: man fatara saa'iman falahu mithla ajrihi min gayri an yanqusa min ajri asaa'imi shay. Qofkii qof afuriyo wuxuu leeyahay ajarkiisa ayuu leeyahay midka, min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay, asagoo waxba laga nuqsaaminayn qofka saa'im oo qofka sooman ajarkiisa, asagoo waxba laga nuqsaaminayn, wuxuu leeyahay maarata ajarkiisa kaamil ayuu leeyahay weyaan. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya maaragtay qofka inuu u shaqaysto jannada, inuu u shaqaysto jannada weyaan. Walidaalika maaragtay Nabiga calayhi salatu maalin maalmaha ka mid wuxuu leeyahay: man asbax minkum alyawma saa'iman, maanta yaa maaragtay waagi u baryay oo maaragtay fajarka u dhashay asagoo sooman? Qaala Abubakar: ana. Markaas Abubakar wuxuu: waan soomanahay maanta. Haddana su-aal kale weydiin Nabiga calayhi salatu wasalaam: man tabica minkum yawma janaaza, yaa raacay maanta subaxan, yaa raacay janaaza, yaa raacay? Qaala Abubakar. Markaas Abubakar wuxuu anaa hadda raacay ku leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay Nabi sal su-aal kale weydiiye, wuxuu leeyahay: man tasadaqa bisadaqa, yaa maanta wax sadaqaystay, sadaqa yaa sadaqaystay, sadaqa yaa sadaqa, yaa wax baxsaday? Abubakar wuxuu yihi, qaala Abubakar: ana. Haddana wuxuu yihi: man caada minkum mariida, yaa maanta booqday qof xanuunsan? Qaala wuxuu yihi Abubakar: ana. Qaala Nabi sal slam wuxuu yidhi: ma ijtamacnaa fi imri'in ilaa dakhala janna. Xadiiskaas waxaa soo saara Imaam Muslim. Nabi sal sl wuxuu yihi: afartaa shay qof kuma kulmaan ilaa jannadu galaa weyaan, ilaa jannada ayuu galaa. Marka waxaa la socota walaalayaal, sadaqada iyo soomka iyo janaasa la raaco iyo qofka xanuunsan la booqdo in ay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo weyaan, waxyaalaha jannada lagu galo. Junnata axadikum min annaar ka junnatihi min alqitaal, asiyaamu junna. Nabigu noo sheegay calayhi salatu wasalaam asiyaamu junna, soomka inuu yahay gaanshaan oo qofka gaashaan ugu dhiganayo naarta iyo cadaabka Ilaahay, walciyaadu billah, iyo qadabka Ilaahay weeyaan. Marka walidaalika walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka bisha Ramadaan waxyaalaha aan isku baraarujina waxaa ka mid ah qofka inuu wax baxsado, qofka inuu walaalkiisa booqdo, silatul arxaam, qaraabada inuu xiriiriyo, uu ka bilaabo waalidiintiisa, hadday la joogaan u baara sameeyo oo maaragtay baare u noqdo, haddaan la joogin telefoano uu ku xiriiro, sidaas oo kale walaalihiisa iyo maaragtay qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo raximkiisa iyo dadkii maaragtay u dhow in maaragtay uu ku dadaalo. Sidaas ayaa la doonaya weyaan walaalayaal. Waa shahru asila wa shahru maaragtay alkhayraat wa shahru albarakaat wa shahru alqur'aan wa shahru aljuud walsadaqa walkaram wa shahr waxaa weyaan maaragtay almakfira wa shahru alridwaan. Waa bil oo aada u barakaysan, aan la soo koobi karin fadaaisheeda, laakiin waxaad ogaataa walaalayaal, waa bil aada barakaysan weeyaan oo wax walba kheyr aad samayso mudaacaf lu sameynaa weyaan oo laablaaba weyaan. Haddii maanta hal shay oo kheyr samayso, Ilaahay subxaanahu watacaala mudaacaf fara badan iyo ziyaado badan iyo laablaab fara badan iyo ajar fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinayaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baranaynaa inuu bisha Ramadaan na gaarsiiyo, Ilaahay nagu anfaco kalimaadka Ilaahay maaragtay naga dhigo dadka ee jannada ku kulmo. Ilahayna waxaan ka maaragtay ka tugaynaa, ka rajaynana, ka baranayna mar kasta yani jannat alfirdows alaclaa Ilahay inuu na geliyo. Hada wabilah towfiiq, sala allah waslam ala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.